Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa Wasiir Ilyaas oo isaguna bannaanka keenay fadeexadda uu wajahayo isbitalka weyn ee Banaadir oo dhowaan laga baahiyey muuqaal fadeexad ah kadib markii la baahiyey xilli 11:40 ahayd hooyo halkaasi ku foolanaysay oo aanan gurmad loo fidinin. Isbitaal Banaadir waxaa lagu eedeeyey in hooyadan ay iyagu bannaanka usoo saareen qaar ka mid ah shaqaalahooda. Waxa uuna Xildhibaan Ilyaas hadda dacwad kusoo oogay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo isbitaalkan isaga gacanta ku hayay dhowaan, isaga qudhiisana sheegay in tallaabo ay ka qaadeen dhacdadaasi, ayna shaqaalihii ugu badnaa iyo mas-uuliyiinta isbitaalka shaqada ay ka eriyeen. Xildhibaan Ilyaas hadda waxa uu bannaanka keenay fadeexadaha uu wajahayo isbitaal Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo hadda lagu dhegan yahay. Soo dhawaada daawadayaal. Xildhibaan Ilyaas ayaa hadda waxa uu usoo diga rogtay in uu eedeymo dusha kaga tuuro wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhowaan isagu warbaahinta la hadlayay. Wasiirku waxa uu sheegay in isbitaal Banaadir dhacdadii habeen ka hor amaba laba habeen ka hor halkaas ka dhacday kadib markii hooyo halkaasi ay ku foolatay islamarkaana bannaanka loo soo saaray, gurmadna ay ka weyday dhammaan shaqaalaha isbitaalka, ayaa waxa uu sheegay wasiirka inay tallaabo qaadi doonaan, taas oo uu ku sheegay in guud ahaanba shaqaaluhu ay ka eri doonaan shaqada hadda ay ka shaqeeyaan guud ahaanba. Xildhibaan Ilyaas hadda waxa uu leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxa uu wajahayaa fadeexadihii iyo eedihii ugu badnaa, iyadoo uu majaxaabiyey guud ahaanba kiiskii hooyadii masaakiinta ahayd ee ku foolatay afaafka hore ee isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hooyadu waxa ay u baahneed, buu yidhi, gurmad deg deg ah, mana ma aan helin. Haddii ay weysay gurmad amaba halkaas ay ka weysay, waxaa loo baahnaa in wasaaraddu ay qaado tallaabo, tallaabadaasi oo micno weyn u sameyn lahayd sharafta wasaaradda uu wasiirka ka yahay. Xildhibaanku hadda waa inuu iska casilaa amaba wasiirka waa inuu iska casilaa xilkaasi, isaga ayaana dabada ka riixayay, buu yidhi, eedeymaha iyo shaqaalaha dhibaatooyinka ay u geysteen hooyada isbitaal Banaadir iyadu ku horfoolatay ee gurmadka weyday. Haddii wasiirka uu cadaalad sameynayo islamarkaana uu u kala garqaadayo shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha, waxa ay wasaaraddu qaadi lahayd tallaabo deg deg ah. Warqad ayuu soo tuuray, warqadaasina jawaabi uma noqon karta, buu yidhi, hooyo ku hor dhibaataysan isbitaalka gobolka Banaadir. Haddii wasaaraddu ay tallaabo cad qaadi lahayd, waxaa laga dareemi lahaa, buu yidhi, cadaaladda, laakiin hadda ma ay muuqanin tallaabadaasi, nasiib darro. Waxa uu ku darsaday, buu yidhi, khibrad xumo iyo sidoo kale reer baadiyanimo, isagoo aanan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu eedo culus kala duldhacay ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Ilyaas oo isagu saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayay. Waxa uu yidhi haddii kabasati ahaan ay wanaagsanaan lahayd in uu u gurmado dadkaasi amaba tallaabooyin uu qaado, ma uu wajihi lahayn isagu ceebaha iyo fadeexadaha qaar ee xilligan baraha bulshada loo marsiiyey wasaaraddu. Ma dooneyna, buu yidhi, in xilka wasiirnimo uu sii hayo, taas beddelkeed waxaa uga qiimo iyo qaayo badan inuu isaga xilka iska casila, buuba raaciyey hadalkiisa ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Ilyaas oo isagu si kulul ula hadlayay warbaahinta. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa dhowaan waxa ay ka jawaabtay muuqaal mar qura baraha bulshada lagu baahiyey, kaas oo micnaheedu uu ahaa amaba muujinayay hooyo foolanayso xilli habeen ah isbitaal Banaadir hortiisa, taas oo weyday cid u gurmata islamarkaana ugu dambeyn ku umushay afaafka hore ee isbitaalka la yidhaahdo Banaadir. Tallaabadan ayaana ka careysiisay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo siyaabo kala duwan baraha bulshada amaba social mediaha qeybihiisa kala duwan si aad ah loogu isticmaalay. Dadka qaar ayaa wasaaradda ugu baaqay in guud ahaanba shaqada ay ka erido shaqaalaha isbitaal Banaadir ka shaqaynayay, maadaama hooyadan ay weysay gurmadkii ay u baahneed xilliga ay ku sugneyd xaaladaha adag, gaar ahaan xilliga ay ku foolanaysay isbitaal Banaadir afaafkiisa hore, balse ma aysan dhicin.
Dadka qaar waxa ay sheegeen in wasaaradda warqadda ay soo saartay aanay ku filneen kiiskaasi isbitaal Banaadir ka dhacay, balse loo baahan yahay in ficilo la sameeyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya oo wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliyeed ayaa waxa uu isagu sheegay in tallaabada la qaaday aanay ahayn mid ku filan haddii ay sameeyaan xubno ka madax bannaan baaritaan cad ay ku sameyn doonaan. Haddii baaritaankaasi lagu ogaado in isbitaal Banaadir uu si cad u sameeyey dhibaatada ku dhacday hooyada ku horfoolatay isbitaal Banaadir, tallaabada ay qaadi doonaan inay noqonayso in guud ahaanba shaqada ay ka eri doonaan shaqaalaha isbitaalka iyo guud ahaanba maamulka isbitaalka ka howlgala. Waa haddii baaritaan madax bannaan oo hufan lagu sameeyo. Inkastoo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada uu ballan qaaday in baaritaan ka madax bannaan ay ku sameyn doonaan dhacdadii ka dhacday isbitaal Banaadir, marnaba aanay ka aamusi doonin dhibaatadaasi.
Karti darrada wasiirka weye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhiga waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa. Intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato. Meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaado lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeega ee bixinaysa oo isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara. Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhiga waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno. Hay-adda waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hosbitaal ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad.
Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macne. Waa been iska wada hor imaanaysa.
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin muuqaalada halkan aan idinku soo gudbino. Muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Ku mahadsanadiin daawashada muuqaaladan.